Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan oo la yidhaahdo Lane, taasoo hadda shaqo voice over ka codsanaysay shirkad soo saarta filimada. Haddana intuu interviewgeeda socday, dadka hortooda waxay ku soo bandhigtay hibadeeda, iyadoo samaynaysa sheekooyin cajiiba. Intaa dabadeedna waxay uga sheekaysay qisada boqorad aad u qurux badan, taasoo ay wada jeclaayeen dadka oo dhan, laakiin si lama filaana waxa uu habaaray nin shaydaan ah. Arrintaana waxay keentay muddo dheer inay suuxsanaato ayada, ilaa markii dambe uu shumiyey wiil jeclaa, sidaana ay ku soo kabsatay ayada. Dhinaca kalena dadkii interviewga ka qaadaya aad bay ula yaabeen sheekadeeda, sidoo kalena waxay ka heleen dareenkeeda iyo siday wax u soo jeedinayso ayada, maadaama ay ahayd gabar aftahanada. Muddo kadibna Liin markay maraysay tijaabada labaad, asxaabteeda waxay isku dayayeen inay ayada ka caawiyaan inay ku baastay imtixaanka shaqada. Wax yar kadibna gabadha intay ku guda jirtay interviewgeeda, si lama filaana dhalada waxaa uga soo muuqday gabar horara. Isla markiina Liin aad bay uga naxday arrinta. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadhan ilaa yaraanteedii inay la ildarnayd cudurka foobiyada, mar walbana ay aad u baqi jirtay ayada. Haddana maadaama ay aad u baqday, istaagga ayay ka dhacday ayada, sidoo kalena way suuxday. Muddo saacada ayayna xaaladda ku jirtay gabadha. Waqti kadibna dhakhtarkeeda markay la kulantay, wuxuu u sheegay inuu isku dayo inuu qaabo badan u daaweeyey ayada, laakiin uu awoodi waayey arrinta. Sidoo kalena wuxuu u sheegay gabarh sideeda oo kale qabtay xaaladdan, laakiin gabadha markay lamaano yeelatay way caafimaaday ayada. Muddo kadibna markay asxaabteeda gaariga la saarnay, waxay u sheegeen inay guursato si ay u caafimaaddo ayada. Marka xigtana waxaa bandhig qabanaya fanaan da'yar oo lagu magacaabo Shane si uu usoo bandhiga heestiisa cusub. Taageerayaashiisana xilligaa waxay ku dadaalayeen siday ula kulmi lahaayeen asaga. Sidoo kalena meesha waxaa joogay Lin iyo saaxiibadii, ayagoo rabay inay la kulmaan fanaanka, balse si lama filaana ayaa dadkii meesha joogay oo dhan ay u soo ordeen dhankeeda. Gabadhaana markay arrintaa aragtay aad bay u baqday, mar kalena waxaa ku soo kacday xaaladii nafsiga ahayd. Intaa kadibna waxay dhumisay kontaroolkeeda, laakiin xilligaas si lama filaana goobta waxa u yimid Sanjay, islamarkiina wuxuu qabtay gabadha intaysan dhulka ku dhicin ka hor. Meeshaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa wiilkan inuu ahaa Shane walaalkii, uuna ahaa filim soo saare. Saacado kadibna Lin markay miirkeeda dib u heshay aad bay u yaabtay, sababtoo ah hadda waxay garan weysay qofka caawiya ayada. Sidoo kalena dhakhtarka ayaa xilligaa weydiiyey qofka caawiya ayada, laakiin Lin keliya waxay xasuusatay wiilka inuu watay dhar cad. Dhinaca kalena Sanjay wuxuu ogaaday gabadhan inay leedahay Instagram laba, Instagramkeedana uu ku xidhan yahay hal qof. Sidoo kalena wuxuu ogaaday Instagramka inay soo dhigto filimo gaagaaban iyo muuqaalo dhiirigelina ayadoo codkeeda dul saaraysa. Intaa dabadeedna wuxuu ogaaday gabadha inay tahay qof khatara. Muddo kadibna Sanjay wuxuu aaday adreeskii ku xirnaa ciwaanka si uu ula kulmo gabadha. Intuu waddada marayana si lama filaana gabar ayaa dallad ugu qabatay asaga. Markuu gabadha arkana wuxuu horey ka fahmay inay tahay gabadhii uu horey u caawiyey, inkastoo hadda aysan ayadu waxba ka xasuusan dhacdada. Intaa dabadeedna labadooda waxay galeen dukaan meesha ku yaalay oo lagu gado qalabka muusiga iyo albunnada. Isla markiina Liin waxay bilowday inay wiilkan kala barto meesha. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu meesha ka raadiyo album qaasa uu horey niyadda ugu hayay, isla markiina wuxuu weydiiyey gabadha. Intaa dabadeedna Liin waxay u sheegtay Shane inuu yahay fanaan wanaagsan, heesihiisana ay aad uga hesho ayada. Sanjayna markuu arrintaa maqlay wuu ka diiday, asagoo kula Shiin guriga ayaan wada joognaa, heesihiisana ma xiiseeyo maadaama aan dhegaysto maalin walba. Marka hadda waxaan rabaa album cusub. Intaa kadibna gabadha waxay siisay album cusub, iyadoo u sheegaysa inay albumkan aad uga hesho. Sanjayna isla markiiba wuxuu ka qaatay albumka, kadibna wuxuu isaga tagay meesha. Habeenkiina wiilka markuu la kulmay walaalkii, wuxuu ugu hambeliyey waxqabadkiisa, sidoo kalena wuxuu siiyey albumkii uu gabadha ka soo qaatay, isagoo walaalkii u sheegaya inuu wax badan ka tari doono fankiisa. Isla markiina Shan walaalkii wuxuu ka aqbalay arrinta. Xoogaa wada sheekaysiya kadibna wuxuu u sheegay birrito inay tahay maalinta dhalashada hooyadood, marka waa inaa imaataa guriga si aan noola qurxisay xafladda. Goob kalena Kiin asxaabtiisa wuxuu uga sheekeeyey caannimadiisa iyo sida weli ekistiisii ay ugu calaacalayso si uu ugu soo laabto asaga. Balse waxaa la yaab lahayd gabadha inay fadhisay gadaashiisa, ayna maqlaysay wax kasta uu ku faanaya ninkan. Sidaa darteedna maadaamay u dulqaadan weysay afxumadiisa, waxay timid hortiisa ayadoo kule, ma aniga ayaa kaa daba ordaya, adigaan foosha xun? Kiina markuu arrintan arkay aad buu u yaabay. Sidoo kalena ekistiisa wuxuu weydiiyey meeshan sababta ay u timi. Selina isla markiiba waxay ugu jawaabtay, la'aantaa ma noolaan karo, waxaana kaa rabaa mar kale inaa ii soo laabatay adiga. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inuu doqon yahay, hadda ka horna waxaan rabay inaan jaanis kale ku siiyo si aa wax uga beddeshay habdhaqankaaga, laakiin hadda markaan hadalkaaga maqlay wax jaanisa kuma siinaayo.
Noloshaydana kuuma oggolaan doono mar kale inaad ku soo laabatay adiga. Laakiin saaxiibadiina markay arrintaa arkeen way ku qosleen asaga. Intaa dabadeedna labadooda si gooniya ayay u kulmeen. Isla markiina gabadha Kim waxay u sheegtay inuusan u qalmin in la jeclaado asaga, sababtoo ah waxaa tahay qof beenlow ah. Muddo kadibna Lin iyo Sally waxay joogeen kambaniga si ay u maraan qaybta labaad ee interviewga. Xoogaa kadibna markay interviewga mareen waxay isaga soo tageen meesha. Markay bannaanka u soo baxeenna Kim waxay u sheegeen inay ku baaseen interviewga. Sidoo kalena goobta waxaa joogay Sanjay, gabdhahanna wuxuu ku casuumay dhalashada hooyadii. Wakhti kadibna markay xafladda bilaabatay dadkii kasoo qayb galay aad bay u faraxsanaayeen. Hooyaduna xilligaa markay wiilkeeda aragtay aad bay u faraxday. Intaa dabadeedna si lama filaan ah waxay ula kulantay Liin. Gabadhaanna markay aragtay waxay u aqoonsatay inay tahay saaxiibadda wiilkeeda, sababtoo hadda waxay aaminsanayd wiilkeeda inuu helay gabar qurux badan. Intaa kadibna Liin maamada waxay siisay hadiyad. Intaa kadibna labadooda oo keliya ayaa isku hareen. Isla markiina hooyadu waxay bilowday inay waraysato gabadha, iyadoo weydiinaysa su'aalo badan. Laakiin wax yar kadib waxaa sheekadooda kasoo dhex galay Sanjay, asagoo gabadha u sheegaya Shiin inuu rabo inuu si gaara ula kulmo ayada. Gabadhaana markay hadalkaa maqashay way yara naxday. Sidoo kalena waxay bilowday inay in badan ka fikirto ereyada ay odhan lahayd wiilka. Halka Shiinna markuu muusig shitay kadib uu tagay qolkii ay joogtay gabadha. Isla markiina meesha wuxuu ku arkay iyadoo isla hadlaysa. Aad buuna ula yaabay arrinta. Liinna xilligaa waxay ku dadaalaysay siday si fiican ugu qaabili lahayd wiilka, balse si lama filaana markay u soo jeesatay waxay meesha ku aragtay Shiin. Aad bayna u naxday ayada. Shiinna markuu arkay xaaladeeda wuxuu u sheegay muuqaalada uu social mediyaha ku gudbiyey iyo noloshiisa caadiga inay kala duwan yihiin. Intaa kadibna gabadhan wuxuu siiyey lambarkiisa si ay ula soo xiriirto. Liinna markay arrintaa aragtay aad bay u farxday. Sidoo kalena waxay ogaatay wiilkan inuu horay usoo dhegaystay albumkeeda. Intaa dabadeedna labadooda way wada fadhiisteen ayagoo si fiican u wada sheekaysanaya. Muddada ay wada sheekaysanayeenna aad bay isku barteen. Xilligaana gabadhan wiilkan waxay ka codsatay inuu wakhti siiyo si ay in badan u wada sheekaystaan ayaga. Laakiin wuxuu weydiiyey sababta arrinta. Isla markiina waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan wax badan kaaga sheego noloshayda iyo xanuunka aan qabo aniga, sababtoo ah waxaan qabaa cudur nafsiya kaasoo aan muddo la daala dhacaya aniga. Laakiin Shiin ma uusan rumaysan ayada, sababtoo ah wuxuu u arkaya mid ka mid ah taageerayaashiisa oo karaash ku ah isaga. Intaa kadibna wuu ka tagay ayada. Maalintii xigtana Liin markay saaxiibadeed la kulantay waxay u sheegtay wax walba oo dhex maray ayada iyo wiilka. Wax yar kadibna si lama filaana waxaa meesha u timi Shiin hooyadii. Isla markiina waxay salaantay gabadhan ayadoo la kulmaysa. Markay wada fadhiisteenna maamadu Liin waxay u sheegtay inay rabto inay furato kambani cusub, waxaana rabaa inaa iga caawisay arrinta, sababtoo lacag deyna ayaan u baahanahay. Liinna isla markiiba waxay ka aqbashay arrinta, maxaa yeelay arrintan waxay u arkaysay fursad ay ugu dhowaan karto Sheen. Intaa kadibna waxay saxiixday kontraktiga. Intaa dabadeedna maamadu waxay ku wareejisay furaha guriga, wayna ka tagtay ayada. Muddo kadibna Liin markay gurigaa tagtay waxay bilowday inay nadiifiso intuusan Shiin meeshaa imaan ka hor. Dhinaca kalena Shiin xilligaa wuu niyo jabsanaa, maadaama uu hadda ogaaday dadku inay keliya asaga ku tixgelinayaan caannimadiisa, wax dana oo kalena aysan ka lahayn asaga. Haddana asagoo arrintaa ka xanaaqsan wuxuu dileeday dhammaan codadkii ugu jiray taleefankiisa. Intaa dabadeedna wuxuu wacay dhakhtarka si uu u ogaado arrinta Leen. Goob kalena Liin markay dhammaysay nadiifinteeda, cabaar ayay yara nasatay ayada, halka Soonna oo xilligaas si lama filaana uu u yimi guriga. Intaa kadibna si kadiisa guriga wuxuu ugu arkay Liin oo dhulka jiifta. Intaa dabadeedna way wada murmeen labadooda. Muddo kadibna Liin waxay wacday saaxiibadeed iyadoo u sheegaysa inay kansasho kontraktiga. Goob kalena Saan gabadha xaaladeeda wuxuu ka waraystay King, wiilkaana wuxuu u sheegay wax kaste. Dhinaca kalena Liin saaxiibadeed markay akhrisay kontraktiga waxay ogaatay kontraktigan inaan la kansali karin 2 bilood wax ka yar. Sidoo kalena Liin saaxiibadeed waxay u sheegtay inay ahayd inay kontraktiga ka fiirsato intaysan saxiixin ka hor. Haddana waxaa ku qasban tahay inaad kasii shaqaysay guriga, laakiin hadday shaqada kugu adkaato si wada jira ayaan u raadinaynaa xal kale. Maalintii xigtana gabadhan markay Saan la kulantay wuxuu u sheegay shuruucda gurigan u taallaa iyo in wax qaylaa aan laga ogolayn meesha, iyadoo laga rabo Shiin inay cuntada ugu geyso wakhtiga ku habboon. Sidoo kalena wuxuu u sheegay dhammaan amarada uu faraya inay qaadato ayada. Haddii aa wax qalada geshina shaqada ayaan kaa ceerinayaa adiga. Maalintii xigtana intay shaqadeeda ku guda jirtay wiil ayaa u yimi si uu shaqada ula qabta ayada. Wax yar kadibna si lama filaana waxaa ugu yimi maamulaha, wuxuuna u sheegay maanta Shiin inuu soo codsaday inay la kulanto asaga. Muddo kadibna wiilkaa markay gurigiisa ugu tagtay Shiin wuu soo dhoweeyey ayada. Xilligaana si degdega waxay uga raaligelisay wixii horey u dhex maray labadooda, maadaama ay hadda.
Dareensaneed inuu ka xanaaqay ayada, laakiin wuxuu u sheegay inuu dhakhtarkeeda la kulmay, haddana uu wax kasta soo ogaaday asaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu soo ogaaday wax walbo ay asaga u sheegtay inay run yihiin. Intaa dabadeedna wuxuu u soo bandhigay inuu biyaano u garaaco ayada. Wax yar kadibna markuu dhammeeyey heestiisa, mar kale Shiyaan gabadhan wuxuu u sheegay inuu yahay qof deggan oo mar walba nabadda jecel, kaasoo ka fogaada buuqa, laakiin dadku ima fahmayaan aniga. Intaa kadibna Liin waxay u sheegtay inay hadda ku faraxsan tahay wakhtiga quruxda badan ay la qaadatay asaga, maadaama ay ogaatay inuu yahay qof wanaagsan. Markay rabtay inay ka tagtana jaakadiisa ayuu siiyey si ay dhaxanta uga wato ayada. Habeenkaana markay gurigeeda kusoo laabatay waxay video call ku wacday saaxiibadii iyadoo la wadaagaysa wax kaste. Intaa kadibna waxay u sheegtay Shan inuu yahay qof wanaagsan. Intaa dabadeedna way wada dabaaldegeen ayaga, laakiin xilligaasi lama filaana gadaasheeda waxa u yimi Soo. Liinna maadaama ay ku naxdo way suuxday ayada. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu qaaday gabadha asagoo sariirta dul seexinaya. Intaa dabadeedna wuxuu wacay isbitaalka si caawinaad degdega ugu helo gabadha, laakiin markuu arkay xaaladeeda inay xun tahay wuxuu sugi waayay arrinta. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu afka neef ka siiyo si uu ugu fidiyo gargaar degdega, laakiin xilligaas si lama filaan ayay u soo kacday ayada. Markay aragtay wiilkan dhaqan xumadiisana way ku qaylisay, kadibna si degdega ayay meesha uga tagtay ayada. Muddo kadib wakhtigaana waxay wacday walaasheed iyadoo la wadaagaysa wax kaste iyo wuxuu ku sameeyey Soon. Walaasheedna xilligaa waxay u sheegtay in laga yaabo jaakaddu inay xaaladdaa gelisay ayada, laakiinse hadda waxaan ogaanaynaa inay dhaqday jaakadda. Liinna markay arrintaa aragtay way ka xumaatay. Dhinaca kalena Soon wuxuu wacay hooyadii asagoo u sheegaya baryahan inuu dareemayo caajis badan, laakiin hooyadii waxay u sheegtay inuu qabo cudurka neerfaha, arrintaa darteedna mar walba waa inaa isku daydaa inay hesho hurdo badan. Muddo kadibna Soon wuxuu u tagay Liin si uu u raaligeliya ayada. Xoogaa wada sheekaysiga kadibna mar kale ayay saaxiibeen ayaga. Si uu hadda wiilkan Liin ugu caddeeyo inuusan waxba u qabin ayadana, wuxuu ka qaaday dhammaan ganaxyadii uu horay u saaray. Intaa kadibna gabadhan Soon waxay weydiisay wax ku saabsan Shiin, laakiin isla markiiba wuxuu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn wiilka arrimihiisa. Intaa dabadeedna isla waqtigaaba waxay u sheegtay wiilka inay aad uga heshay ayada. Muddo kadibna Shiin iyo Liin si wada jira waxay u booqdeen dhakhtarka. Xilligaana Shiin wax kasta waxay ku hor sharaxday dhakhtarka. Isla markiina dhakhtarku gabadha wuxuu siiyey talooyin wax ku oola. Sidoo kalena Shiin meeshan wuxuu ka ballan qaaday inuu ka taxadiri doono ayada. Intaa kadibna gabadha wuxuu geeyey baqaarkiisa dharka si ay meesha dhar uga xulato, maadaama ay dharkiisa qaali ahaayeenna waxay u arkaysa hadday qaadato inay dembi galayso ayada. Markuu arkay inaysan waxba ka qaadanin meeshaana wuxuu siiyey qalab muusi. Isla markiina gabadhaa si farxad leh waxay uga qaadatay qalabka. Muddo kadibna habeenkii Soon markuu ku soo laabtay guriga wuxuu maqlay Liin oo la hadlaysa qof kale. Intaa kadibna wuxuu garaacay albaabka. Markii albaabka ka furtana wuxuu weydiiyey qofka la joogay ayada. Xoogaa murana kadibna wuxuu isku dayay inuu qolka gudaha u galo, laakiin way ka diiday. Intaa kadibna waxay isku dagaaleen albaabka, balse markuu albaabka riixay si lama filaana digaagad ayaa ugu soo booday ayaga. Intaa kadibna way ciirsadeen ayagoo isku dayaya inay qabtaan. Markay qabteenna wiilkan gabadhan wuxuu weydiiyey wax ku saabsan digaagadda, waxayna u sheegtay in la yidhaahdo Jovi. Mar walbana waxaan isku maaweeliyaa markaan keligay ahay. Laakiin San maadaama uu weli u xanaaqsanaa ayada, qolka ayuu ka soo saaray ayada iyo dooradeeda. Markuu bannaanka u soo saarana albaabka ayuu ka xirtay asaga, laakiinse maadaama ay muddo baryaysay wuu u danqaday wuuna soo xareeyey ayada. Maalintii xigtana intay Shiyaan la joogtay waxay dhegaysatay hees cusub, aad bayna uga heshay heesta. Intaa dabadeedna labadooda wakhti qurux badan ayay wada qaateen. Intaa kadibna wiilka wuxuu siiyey shukumaan yar, isagoo u sheegaya inuu ka caawin doono inaysan mar dambe kusoo laaban xaaladii ay markii hore ku jirtay. Muddo kadibna gabadha markay guriga kusoo laabatay waxay bilowday inay nadiifiso. Intay nadiifinteeda wadana waxay furtay qol aan horey loo geli jirin. Intaa kadibna meesha waxay ku aragtay alaab badan uu yaraantiisii isticmaali jiray Soon. Wakhtigaana gabadha intay nadiifinteeda waday si lama filaana armaajadii ay buugta ku jirta ayaa soo dhacday. Intaa kadibna waxay la yaabtay wiilkan taajirka ah in xasuusihiisii yaraanta ilaa hadda uu xifdisto asaga. Intaa dabadeedna buugta ayay soo aruurisay ayadoo wax walba ku celinaysa meeshoodii hore. Muddo kadibna Soon wuxuu ku soo laabtay guriga. Intaa kadibna Liin cuntada ayay u soo diyaarisay si ay u wada casheeyaan ayaga. Xilligaana labadooda in muddo ayay wada sheekaysteen ayagoo kaftamaya. Wakhti qurux badan oo ay wada qaateen kadibna Soon wuu ka tagay ayada si uu isaga soo bedelo dharka. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay kusoo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka filimka, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe. Oo ku mahadsan tahay la joogistaada.